Caawa magaalada Jigjiga waxaa lagu soo bandhigay mid ka mida buugaagtii ugu xiisaha lahayd. Waa buugga loogu magac daray Kayd Dhaqan, oo ah buug la kowsaday islamarkaasina lagaga hadlayo dhaqanka qaybihiisa kala duwan. Jigjiga caawa waxay martigelisay mid ka mid a bandhigyadii ugu weynaa ee lagaga hadlayo dhaqanka qaybihiisa kala duwan. Buuggan oo hore loogu soo bandhigay Diridhaba, Shinile, kalkan waxa uu soo gaadhay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kayd Dhaqan waxaa qoray abwaankeennii weynaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u daaye, Axmed Qawrax, oo ku farayaraystay inuu halkan kaga sheekeeyo dhaqankeennii suubanaa. Haddaba magaalada Jigjiga caawa waxaa lagu soo bandhigay buuggan, waxaana waraysi ka qaadnay qaar ka mida bulshada qaybaheega kala duwan ee ka qayb gashay bandhigga buuggan Kayd Dhaqan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Waaruf TV marka hore waan uga mahad celinayaa waraysigan quruxda badan. Caawa kolley dareen gaara oo farxadeed ayay aniga ii abuureysay inaan ka soo qayb galo buuggani Kayd Dhaqan, oo ah run ahaantii buug waxa weeye ay wax badan ku duugan yihiin. Anigu hore maadaama bahda qalinleyda, gaar ahaana dhaqanka, aan uga mid ahaa, waxa weeye dareen gaar ayay ii samaynaysaa, waayo oo ah waxa ku jira cilmi badan oo ku saabsan dhaqankii. Inta badan Soomaalidu waxa weeyaan abwaanada Soomaaliyeed ee dadka da'da waaweyni waa inta badan waa wada qaamuus. Marka qaamuuskaa Soomaaliyeed bulshadeennu inta badan kama faa'iidaysato, qaamuuskaasi waa la dhintaa. Laakiin abwaan Axmed aad baan uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay inuu buuggan Kayd Dhaqan noo qoray, oo run ahaantii ay ku jiraan agab dhaqameedyadii kala duwanaa ee Soomaalidu isticmaalaysay uu kaga hadlayo. Sidoo kale ay ku jiraan waxa weeye ciyaaro dhaqameedyadii, ay ku jiraan suugaan iyo maansooyin uu abwaanku isagu gaar u leeyahay uu tiriyey. Daqiiqadihii yare gaabnaa ee aan hoolka dhex fadhiyey, madashaan dhex fadhiyey, intii aan buuggan iibsaday, horey nasiib uma yeelan inaan iibsado, laakiin daqiiqadihii yare gaabnaa ee aan halkan intii aan iibsaday indhaha u yara mariyey, waxaan arkayay cutubyo qurux badan oo run ahaantii aan isleeyahay wax badan bay kaa anfici doonaan dhallinyarada. Si guud waxaan leeyahay buuggani Kayd Dhaqan qoraalka keliya kama aha ee laakiin si dhaba ayuu kayd dhaqan u yahay. Waxa weeye waxa ku kaydsan dhaqankeennii, ha la akhriyo hana la iibsado. Waxa weeyaan qofka wax qorayna waxa contribution iyo inaad gacan qabato ugu filan inaad buuggiisa iibsato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asma Cumar. Waan ku dhawahay madashan quruxda badan leh. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxda, wasiirada, kasoo qaybgalayaasha, dhammaan bulshada, bulshooyinka kasoo qaybgasha buugga Kayd Dhaqan oo caawa lagu daahfuray magaalada Jigjiga, horena loogu soo daahfuray gobolada iyo magaalada Dirdhabe, gobolka City lagu soo daahfuray, ugu dambeyntiina magaalada Jigjiga lagu soo gabagabay. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo. Buuggan waa buug ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Marka dee ujeedka iyo buuggan markaa maxadanay bilicdiisa la eego, waa buug aada usoo jiidanaya geyiga Soomaalida, sababtaa wuxuu ka hadlayaa dhaqanadeenii hore, dhaqanadii soo jireenka ummadda maanta Soomaaliyeedna. Dee Soomaali wax la yidhaahdo way kasii baxaysaa waan u arkayaaba, oo qabyaalad iyo qabiil iyo qurun baa soo galayba. Marka buuggan wuxuu dib inoogu soo celinayaa Soomaalida dhaqankii hore ay lahayd iyo soo jireenkii hore ay lahayd. Buuggan waxaa qoray Abwaan Axmed, aan aada uga mahad celinaya halkan, ahna maxaydeenay qoraaga buuggan. Horta aad buu ugu mahadsan yahay maadaama dhaqankeenii hore soo celiyey iyo maxaydeenay bilicdii hore Soomaalidu lahayd. In badanna inaan ka faa'iidnaan rajeynaya. Bulshooyintana waxaan ku boorinayaa inay buuggan aada u dhegeystaan, aadna u akhristaan, muhiimad weyna bulshada u leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u salaamayaa bahda Waaruf TV. Caawa waxaynu goobjoog ka ahnay, islamarkaana macaawa lagu soo daahfuray magaalada Jigjiga baalfurka buugga uu qoray Abwaan Axmed Qawrax Cabsiye ee markaasi Kayd Dhaqan loogu magac daray. Dabcan buuggan baalfurkiisa oo caawa ka dhacay madasha Lotus, dabcan wuxuu ahaa madal aad loo soo camiray, islamarkaana inta badan ay kasoo qayb galeen labeenta caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Dabcan buuggan waxaan qabaa in waxyaabo fara badan oo kayd dhaqan ah ay ku kaydsan yihiin, isla markaana abwaanku muddadii uu buuggan qorayey, sida uu isagu markii horeba sheegay, muddo badan ahayd, uu si fiican uga fiirsaday, isla markaana si fiican u tafatiran, kaasoo aan rajaynayo qof kasta oo buuggani gacanta ku dhiga inuu ka faa'iidaysto, isla markaana uu u akhriyo si uu waxyaabo badan oo markaasi buuggan ku duugan iyo xeerar iyo nidaamyo badan oo kaydka dhaqanka ee sida buuggan huwan yahay ku duugan uu markaasi uga faa'iidaysto, isla markaana uu u akhriyo.
Dabcan waxaan qabaa buuggan inuu waxyaabo badan soo kordhin doono, islamarkaana qof kasta oo buuggan caawa ka soo qayb gala ama buuggan aan gacanta ku hayno akhriya inuu waxyaabo badan ka ogaan doono, sida buugga magaciisaba ku qoran miisaanka ah ee Kayd Dhaqan. Marka dabcan aad baan uga mahad celinaynaa abwaanka sida quruxda badan leh oo markaasi noo soo gaadhsiiyey, maskaxdiisa u tuujiyey, isla markaana jiilba jiil iskugu sii dhiibi doono buuggan, oo markaasi jiilka hadda, jiilka dambe, markaasi jiilba jiil usii dhiibi doono, lagana faa'iidaysan doono. Waxaan qabaa markaa inaan sidaa looga faa'iidaysan doono. Abwaankana waan uga mahad celinayaa qof kasta oo buuggan mudnaantiisa siiyo kasoo qayb galay, mas-uuliyiinta xukuumadda ugu horeeyaan, bahda qalinleyda iyo markaasi dhalinyarada kala duwan ee caasimaduba way ku mahadsan yihiin siday uga soo qayb galeen. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in sida hadda buuggan nuxurkiisa iyo bilowgiisaba uu yahay qof kastaba u gudagalo, qofkii akhriyeyna intuu ka ogaaday in ka faahfaahsan uu ogaan doono markuu dhammeeyo buuggan. Anigana waxaa markaasi qorshahayguyana bal buuggan akhriyo barbilow ilaa iyo bardhammaad, anoo markaasi uga sii faa'iideyn doonaa dhalinyarada kale aan kasoo qayb galin madasha baalfurka buuggan caawa ee ka qabsamay magaalada Jigjiga. Aad baad u mahadsantihiin bahda Waaruf TV.
Bismillaah. Horta Ilaah baa mahadlay marka koowaad iga soo qaybgeliyey buuggan. Buuggan waxaa la yidhahdaa Kayd Dhaqan baa la yidhahdaa. Marka awaankeenna Axmed ayaa qoray, kharalaasiyo. Waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah waxyaaba badan dhaqankeenii, waxyaaba badan hadda dadka jooga ayna garanayn, ay dadkii hore un garanayaan ayuu aad uga hadlaya. Taariikho badan baa ku duugan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala caawa oo noqdo qof macnihi kasoo qayb gala. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan inta kasoo qayb gashayna, asxaab, ehel, qaraabo, dhammaan waan salaamaya. Maxaa la idhahday, aad baad u mahadsantihiin. TV-ga cidda qaadaysa iyo cidda waraysiga qaadaysana aad bay mahadsan yihiin. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan baa ku jira. Kayd Dhaqan baa la yidhahdaa. Waxaa ku jira dhaqankeenii hore oo dhan, wax badan oo hadda aan ka faa'iiday baa jira. Waxyaabo badan, meelo badan buu ka sheekeynaya oo taariikhda deegaanka ka mid a. Marka aad baan insha Allah waan rajeynaya inaan akhrisan doono berri kamaan intaan akhristo, inaan berri kamaan aniga laftigeyga aan aqoon layga heli doono. Aqoonta aan kan ka helay insha Allah inaan shacabkayga u gudbiyo ayaan rajayn doonaa insha Allah.